Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya xilliyada habeenkiiya burcad ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasi oo dhac u geysanaya shacabka ku dhaqan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo noqotay mid saameyn ballaaran ku yeelata shacabka caasimadda, maadaama mararka qaar ay dhacday in taleefan dartiisa loo dhaafiyo nolosha. Degmooyinka raggan hubaysan ee shacabka ku dhibaateeyaan islamarkaana dhac ay ka geystaan waxaa ka mid ah degmada Kaaraan, Hodan, Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Inkastoo ciidamada booliiska Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay howlgalle ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ay ku soo qabteen kooxa burcada oo halkaasi ku dhibaateyn jira dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid.
Maalmahan ilaa ku haysay ummadda bulshada degan degmada Yaaqshiid dhibaato ku haysay. Sida hortiina ka muuqata, waxaa meeshan yaalla bastoolad, waxaa yaalla mukhaadaraad, waxaa yaalla tooreeyo, waxaa idinla hadlo qaarkood aragteen dadkii ay wax ka dhaceen oo iyagu tilmaamayo, dhahay ninkaan dhaca, ninkaan dhacdhahaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnay, waxaan bulshada soo bandhigaynaa inaanu kaana ka jiifin oon u dadaalayno inaan dhibka ay haysta aan yani wax ka qabanno. Sidaa halkaas saasaan u nimid meeshaan.
Waa Maxamed Xasan, waxuu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan wax ka weydiinay xaaladda amni darro xilligani ku soo kordhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona sheegay in tani ay tahay mid looga baahan yahay inay wax ka qabato dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhibaatada dhaca ee ku soo korodhay beryahan dambe magaalada Muqdisho, habeenadan dambe, runtii waa dhibaato miisaankeeda leh. Waa dhibaato la odhan karo waa dhibaato saameyn ku leh bulshada rayidka ah, waa dhibaato aafaysa oo naafaysa qoysas fara badan. Waxaa laga yaabaa in aabbaha ama walaalka ama wiilka qoyska u soo shaqo tegey oo shaqo ku soo daahayey si uu u soo helo nolol maalmeedka qoyska, markuu soo caraabayo gurigii soo qabanayo, inuu ku dhibaatoobo oo loo dhibaateeyo wax ka yarba $100ba mobeel ka yar in loo dhibaateeyo, sida dhacdooyinka ka dhacaya maalmahan ugu dambeeyey gobolka ka dhacaya, in la dhacayo, tuugo ay soo baxday ku dhacaya bistoolado iyo tooreeye iyo hub ku dhacaya. Waxaynu wada ognahay tuugada wax dhacaysa intooda badani marka ay wax dhacayaan waxay geystaan dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasi waa dembi dembi kale ay ku hoosgelayaan. Isagoo hubkii ay wateen ay wax ku dhibaateynayeen uu dembi yahay, ayay dembi kale ku geysanayaan oo ah dhaawacii ay u geysanayeen dadka dhibanayaasha ah. Runtii waa dhibaato saameyn xoog leh ku leh bulshada, waa dhibaato saameyn xoog ku leh gobolka iyo guud ahaan caasimadda. Doorka dowladdu ay ku leedahay, dowladdu, hay-adaha ammaanku waxaa la rabaa inay ka hortag sameeyaan. Crime prevention baa loo baahan yahay inay sameeyaan. Crime preventionkii waxa weeye marka hore shaqo abuur waa inay sameeyaan. Dowladdu halka ay kaga mashquulsan tahay madaxweynahan weerar, xildhibaankan weerar, kan weerar afka ah ku qaad, boostigan maanta ha la faafiyo, halka lagaga mashquulsan yahay, waxaa muhiima in lagu mashquulo horumarinta gobolka. Waxaa muhiima in la sameeyo shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed si ay uga waantoobaan gelista dembiyada iyo faldembiyeedyada ay ku dhacayaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa wax ka weydiina saameynta wadayaasha mootooyinka bajaajka ay ku yeelatay dhaca xiliyada habeenkiia loogu geysta shacabka mootooyinka bajaajka, iyagoona ka dalbaday dowladda in arrintani ay wax ka qabatay.
Wallaahi horta waa jiraa, maadaama macnaha magaalada maalmahan waa jiraa dhacaas oo wax la arka waaye. Hadda xalaa u dambaysa, hadda aniga waxaan deganahay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Xalaa u dambeysay macnaheeda waxaa waaye niman tuugo la qabtay, dad dhacaayo. Weliba macnaheeda waxaa lagu qabtay nimanka ilaalada oo deegaanka ah ayay ku dayeen oo macnaheeda inay taleefon ka qaataan ay rabeen. Markay macnaheeda ay ku qabteen bistoolada ku qabteen, ay dheheen taleefanada keeneen, nimankan hubay la soo baxeen, sidaa nimanka lagu qabtay.
Saaxiib, saameyn weyn oo horta noogu yeelatay horta arrintaas, laakiin muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, raggaa jiro oo sumcadda ku ciyaarayo. Raggaasna xalay waxaa ka mid ah ragga horta waa ka weeraysaa magaalada. Hadda xalay dhib badanaa horta magaalada ka dhacay, inkastoo booliiskana si fiican ay u dadaaleen oo kuwa la qabtay oo degmada Yaaqshiid lagu qabtay, xaafadda Horseed. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, horta dadka isku mid maahan. Shanta farna oo Ilaahay seemka ma dhigin. Dad fiicanaa jiro bajaajleyda, dad xunna way jiraan. Waxaa maanta oo hadda oo fursadda ay siisay waxaan ugu faa'iidaysanaya ragga bajaajka ku qaada askarta oo dadka dhac loogu geysanayo inay kawaantoomaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.